Meel kastoo aad dunida joogtaan waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan. Sidaa ula socotaanba caawa waxaa bilaaban doonta hadduu Ilaahay ka raali noqdo 10kii dambe ee bisha Ramadaanka. Haddaba waxaa stuudiyaheena nagu soo booqday Sheekh Cabdiqani Qardhaawi ahna imaamka masjidka Shaafici ee ku yaala gobolka Minnesota, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ugu badan tahay ee Cedar. Sheekha ayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo waxa aan weydiin doonaa, idinkuna aad soo weydiin doontaan 10ka bisha, 10ka dambe ee bisha Ramadaan fadliga ku jira habeenka Laylatulqadarka Soomaalida waxay u taqaano iyo dadka muslimiinta siday u yaqaanaan habeenkaasi. Sidoo kale sheekha ayaa waxa aad weydiin kartaan caaway su-aal kasta oo ku saabsan 10ka dambe. Sheekh, kusoo dhawow marka hore Somali Media. Sheekh Qardhaawi, waxaan rabnay caaway waa habeenadii uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, diintana lagu sheegay oo ah 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Fadlan waxaan kaa doonaynaa bal 10 daqiiqo inaad noo dulmarto 10ka dambe ee bisha Ramadaan fadliga ku jira.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Intaa ka bacdi, Ilaahay subxaana wa tacala mahad iska leh noo fududeeyey inaanu ka hadalno 10ka beri ee u dambaysa bisha Ramadaanka. Intaa ka bacdina waxaan usoo jeedinaya mahad gaara bahda ama walaalaha Somali Media barnaamijkan, walaalkii Xaayow iyo walaalkii Cabdi Aar iyo walaalkii Cabdimaalik iyo ragga kuruga kale oo ka shaqeynaya dhammaantood, iyagoo noo fududeeyey maaragtay inaanu ka hadalno maantay barnaamijkaas dadkan u gudbino. Intaa ka bacdi, saa sheegtay, waxaanu galnay oo maanta noo bilowday 10kii dambe ee bishii Ramadaanka. 10kaa dambena Caaisha radi allahu tacaala canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yajtahidu fi ramadaana ma laa yajtahidu fi gayrih. Nabiga calayhi salaatu wasalaam guud ahaan bisha Ramadaanka nebigu waa dadaali jiray oo cibaado badan buu la imaan jiray si aanu ula imaanin bilaha kale. Sidoo kale waxay leedahay: wa fi lcashri alawaakhiri minhu, 10ka dambena nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la imaan jiray dadaal dheeraad ah oo ka duwan 20ka berihii hore bisha Ramadaanka. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam waqti badan buu ku bixin jiray inuu 10kaa beri cibaadaysto. Nebiga inay ku dayano weeya. Nebiga saan ognahay waa loo dambi dhaafay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa dembigiisa hore dhaafay iyo kiisa dambaba. Wamaca dalika nebiga calayhi salaatu wasalaam 10ka dambe marka la gaaro dadaal buu samayn jiray cibaado dheeraada. Caaisha radi allahu tacala canha oo nebiga calayhi salaatu wasalaam nooga warramaysa waxay koo leedahay: marka la soo gaaro 10ka dambe ay yimaadaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam axya leyla, yacni habeenkii buu nebiga calayhi salaatu wasalaam buu noolaysiin jiray. Noolaysiin jiray waxaa laga wadaa waa soo jeedi jiray, waana cibaadaysan jiray. Ma aha macnaheedu inaad soo jeedaysid oo cayaarihii iyo tiifiyadii iyo waxya lamid ah qofku ku mashquulayo, laakiin qofku waa soo jeedayaa, cibaadu kusoo jeedaya, maruu Qur-aan akhrinayo, maruu tukanayo, maruu ducaysanayo, maruu Ilaahay baryayo, maruu mataqa nabiga ku salinayo, maruu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani diintiisa dadka u sheegayo. Waxaa la rabaa qofku inuu mashquul ku yahay, gaar ahaan salaada la tukanayo. Sida nebiga calayhi salaatu wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofka tukada habeenka laylatulqadriga loo yaqaano, laylatulqadrigana waan tilmaami doonaa, 10ka dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheegay, qofka habeenka istaaga laylatulqadriga la yidhaahdo gufira lahu ma taqadama min dembihi, qofka waa loo dhaafaya dembigiisa hore. Xadiis kale og wuxuu leeyahay: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Yani qofka istaagoo tukada Ramadaanka dhammaantiis, nebigu wuxuu yihi dembigiisa hore waa loo dhaafaa. Xadiis kale wuxuu leeyahay: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembihi. Qofka sooma bisha Ramadaanka waa loo dambi dhaafaa. Marka bishaan waa bisha dambi dhaafka qofka la doonayo inuu raadsado. Aan ku noqo marka xadiiska hore, Caaisha waxay tiri radi allahu tacala canha, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid habeenka nooleeya, wa shadda mizarah. Waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yani shadda mizarah, guntiga ayuu nebigu adkeysan jiray. Nebigu guntiga adkeysan jiray, culummadu waxay ku macnayeen laba macne.
Qola waxay ku macneeyeen guntigu nebigu adkeysan jiray waxaa laga wadaa ictisaalu nisaa, nebigu haweenkiisa waa ka dheeraan jiray tobankaas oo dambe, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaamuu cibaado mashquul ku yahay tobanka habeen oo dambe nebigu wuxuu ahaan jiray mid xaaskiisa ama xaasaskiisa ka dheeraada buu ahaa, oo yacni lama kulmi jirin. Waxaa kaloo lagu macneeyey guntiga ayuu adkeysan jiray, yacni wuxuu ku dadaali jiray cibaado badan buu nabiga calayhi salatu wasalaam la imaan jiray. Marka fadligaas nabiga calayhi salatu wasalaam ku sheegay ayaa laga maarmaanaya inaan ogaano marka si aynu ula nimaano tobanka habeen oo dambe. Waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay qur-aankiisa laylat alqadri khayrun min alfi shahr. Habeenka loo yaqaan laylatulqadrigu, habeenka loo yaqaan laylatulqadrigu khayrun min alfi shahr, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. 1000 bilood meeqa weeye marka? 83 sano iyo 4 bilood, 83 sano iyo 4 bilood camalaa soo samaynaysay, haddiiba Ilahay ku gaarsiiyaba halka habeen baa ka fadli badan. Qof 83 sano camal soo samaynaya maba jiraba oo gaaraaba, waa dhif weeyaan. Habeenkaas baa ka fadli badan. Culimadu waxay yidhahdaan nabiga calayhi salaatu wasalaam yani saxaabadiisu xoogaa waxay dareemeen marka laga sheekeeyey ummadihii hore. Ummadihii hore waxay gaari jireen cimrigooda dhowr boqol oo sano iyo kun iyo bay gaari jireen, intaasoo sano cibaadsan jireen. Nabiyullahi Nuux waan garanayna, Allah subxaanahu wa tacaala falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Nebi Nuux wuxuu reerkooda la joogay oo wacdinayay 950 sano, 950 sano buu wacdinayay nabiyullahi Nuux. Soo maarataan intuu jiray marka waaba ka badan tahay. Marka ummadii hore maadaama cimrigu dheeraa, saxaabadu waxay jeclaysteen wax camrigaas oo kale maarata maadaamay haysan camal gaarsiin kara. Ilahay subxaanahu wa tacala marka laylatulqadriga keenay, laylatulqadriga habeenka loo yaqaan ba Alla keenay. Habeenkaas baa waxaa la yidhi qofkii cibaadaystaa 83 sano iyo dhowr bilood qof la mid ah qof cibaadaysanaya weeyaan. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala oo ka sheekeynaya aayadda markuu fasirayo uu ka hadlay wuxuu leeyahay aayadda qur-aanka Alla wuxuu leeyahay tanazalu lmalaa'ikatu waruux, waxaa soo degaysa habeenkaas laylatulqadriga loo yaqaano malaa'igta Allah subxaanahu wa tacaala. Tanazalu lmalaa'ika, malaa'igtaa soo degaysa, waruux iyo Jibriil baa soo degaya. Malaa'igta Allah subxaanahu wa tacala waa soo degayaan habeenkaas. Sidaan ognahay malaa'igtu markay soo degtaan naxariis iyo raxma ay la soo degtaa. Marka markuu macnaynayay Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay waalmalaa'ikatu yanziluuna maca albarakati waraxma, waxay la soo degayaan maca tanazuli albarakati waraxma, baraka iyo naxariis bay la soo degayaan malaa'igtu. Markay soo degayaan malaa'igtu naxariis iyo baraka la imaanaya. Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay tanazalu almalaa'ikatu waruux, waxaa soo degaya malaa'igtii, marka naxariista Allah subxaanahu wa tacala bay la soo degayaan. Marka habeenka isagaahi ama tobanka dambe loo yaqaana fadligaasuu leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay habeenka loo yaqaan laylatulqadriga waxaad ka raadisaan tobanka dambe ka raadiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iltamisuuha bilcashri alawaakhir oo kama qaal, tobanka dambe ka raadiyay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Marka habeenka isagaahi inaynu ka faa'iidaysano oo soo jeedno oo cibaado la nimaano oo aynu mashquulno waa habeen mataqaan laga maarma ay tahay in maaragtay laga hadlo. Waxaa kaloo ka mid a nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray dadku inay ducaystaan. Caaisha radi allahu tacaala canha ayaa waxay ku tiri rasuulka Ilaahayow, haddii habeenkaas laylatulqadriga aan istaago maxaan idhaahdaa? Habeenka haddaan istaago maxaan ku ducaystaa? Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi quulii allahuma inaka cafuw tuxibu alcafw facfu canii. Intaas akhri buu yidhi. Marka waa duco Allah subxaanahu wa tacala, ducada ammaanta loo yaqaan weeyaan oo ammaanta Allah subxana wa lagu ammaanayo. Ducadii kalena waa furan tahay oo nabiga Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci. Haddii mataqaana ummadahay kaa weydiiyaan anigu waa u dhowahay, qof kastoo i baryana waan ajiibaya, qof kastoo i baryana waa ajiibaya. Marka insha Allahu tacala barnaamijku intuu socdo waxaan ka hadli doonaa sababaha loo qariyey maxay tahay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam marka laga qariyey iyo mata wixii lamid insha Allahu tacala. Guud ahaan fadligiisu intaas wey insha Allahu tacaala bisha maalinta loo yaqaano ama tobanka bere loo yaqaano yani cashar alawaakhir min Ramadaan.
Aad baa umahadsan tahay. Galabtay waxaa noogu marti ah Sheekh Cabdiqani Qardhaawi oo ah culummada gobolka Minnesota, culummada ugu waaweyn ee gobolkan. Haddaba haddii aad doonayso sheekha, su-aalaha way furan yihiin. Waxaad naga soo wici kartaa lambarkeena 612-746-0553. Sheekha wuxuu halkan u fadhiyaa maantay in su-aalaha aad doonaysa Ramadaanka ku saabsan in aad weydiin kartaan iyo tobanka dambe. Sheekh, waxaan rabay waxaa kale inaan ku weydiiyo, dadka Soomaalidu waxay yidhahdaan habeenka Laylatul Qadarka ama Qadar waxaa soo dega, Qadar baa soo dega. Marka ninka qofka Qadarka ma malag ba, muxuu yahay? Waxay yidhahdaan wuu soo degaa, meeluhu wareegaa, dadku wax siiyaa, Subaxa hore marka uu soo dego waxaa lagu gartaa roob baa soo da'a. Marka bal wax yar halkaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta saa sheegta weeye, waxaa la oran jiray magacaba habeenkaas qur-aankuna u baxshay, nebiguna u baxshay, waa Leylat lqadri. Sababaha loogu baxshayna insha Allahu tacala waxbaan ka tilmaami doonaa. Intaana sababaha sheegin, saa sheegta weeyaan oo dadku waxay u baxsheen Leylat lkhadar. Khadir nin la yidhaahdo oo cabdu saalix ahaa, culummadu sidiis horta ninku wuxuu ahaa marka hore Nabiyullaahi Muusa calayhi wacala nabiyina salaam xilligiisi bay ahayd. Nabiyullaahi Muusa baa wuxuu dhex istaagay reer Bani Israa'iil, markaas isagoo wacdinayo oo wacdigii wada Nabi Muuse calayhi salaam ayaa nin ka mid a reer Bani Israa'iil wuxuu yidhi, wax kaa cilmi badan ma jiraan. Nabi Muuse wuxuu yidhi, may, wax iga cilmi badan ma jiraan, anaa u cilmi badan maantay dhulka waxa jooga. Ilaahay subxaanahu wa tacala baa Nabi Muuse ku canaanto, wuxuu ku yidhi, addoon addoommadeeda ka mid ah oo Majmac Albaxrayn ma la yihahdo jooga, meelahay baddu isugu timaado jooga, baa kaa fadli badan, yacni kaa aqoon badan oo kaa cilmi badan. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacala nabi salaam marka la sheegay ninkaas uu ka cilmi badan yahay, yacni wuxuu sii kaxaystay wiil la socday marka oo Yuushac ibnu Nuun la yidhaahdo, oo marka dambe kabacdi nebi ahaa, buu sii kaxaystay, cuntana wuu sii qaatay, saad buu qaatay, wuu dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi, waan aadayaa ninkaas iga cilmi badan buu yidhi, allow maan sanada socdo oo amdiya xuquba, xuqub waxaa la yidhaha 80 sano, ilaahu may igu qaadato intaan sano buu waa dhaqaajinaya, waa tegaya. Ninkiiba u tegay marka meel jiifa. Marka hore wuu dhaafay, wuu soo noqday. Khadir marka go' buu huwanaa oo ku hurday meel Majmac Albaxrayn, meesha baduhu isugu yimaadeen ah, qur-aanku tilmaamay. Maruu halkaas Nebi Muuse soo gaaray buu arkay ninkii oo meesha jiifa. Marka Nebi Muuse wuxuu ku yidhi, assalaamu calaykum buu yidhi. Khadir marka ma filayn dhulkan in salaan laga salaamayo. Anna wuxuu yidhi, anna li salaam oo kama yani saas oo kale uu yidhi, maxay tahay salaanta maanta aan maqlayaa buu yidhi, meesha kama filayn. Markaasuu yidhi, anu Muusa ah. Markaasuu yidhi Khadir, ma Muusa Bani Israa'iil baa tahay? Haa, Muusa oo reer Bani Israa'iil baan ahay. Marka Khadirka lagu sheegay ninkaas weeye. Qofkii doonaya marka tafaasiishiisana wuxuu noqonaya Suurat Alkahf baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uga hadlay Nebi Muuse iyo Khadir markay kulmayaan. Ninkaas marka Khadir baa la yihahda. Culimadu way isweydiiyeen, ma nebi buu ahaa mise qof caadiya buu ahaa? Culimadu waxay u badan yihiin ama raajixa waxa weeya inuu addoon saalix ahaa. Ninkaas dhimay marka xilliga Nebi Muuse jooga waa dhintay. Waxaa daliil u ah nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu saxaabada hor istaagay buu wuxuu ku yidhi, caawa laga bilaabo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadiisa habeenka wuxuu ku yidhi, caawa laga bilaabo ilaa 100 sano markay gaadho madaxeeda, habeenka 100 sanaad marka la gaadho, caalamka waxa ku nool oo dhan wax ka noolaanaya ma jiraan, wax ka noolaanaya ma jiraan. Marka ninkaas waa dhintay. Si kastaba ha noqotee, dadku de waxay oran jireen habeenka waxaa la dhahaa Leylatul Khadar baa la yihahdaa, Nabi Khadar baa imaanaya, suulkaasaa go'naa maaqama suulkaasaa yacni aan ahayn, qof kasta wuu salaamayaa, qofkuu salaamo marka qofka isaga ahi wuxuu weydiisto buu helaya.
Wax walba wuu helayaa.
Marka waxaa dhici jirtay habeenkii marka la gaaro dadku inay maaragtay salaamaan oo saa isu salaamaan iyagoo suulka hubinayo qofka inuu Khadar yahay. Weliba waxaa la oran jiray qofku wuxuu isaga soo kaa dhigaya, yani qof aad taqaano buu isaga soo kaa dhigaya. Anigu waxaan garanayaa magaalo aan joogi jiray nin lagu dhacay, la isaga soo dhigay Khadir. Habeen bar baa lagu soo garaacay, dukaan buu sahurday. Markaasaa wuxuu yidhi, yaa weeye? Khadir weeye buu yidhi. Dadkan Khadir bay sugayeen marka habeenkaas. Wuu kacay, wuu ka furay, wuu soo galay, dhar jaxjaxan yax buu qabaa. Marka waxaa ka mid ahayd yani dhar jaxjaxan buu qabaa, waa tabaalaysan yahay saas oo kale. Marka ninkan odagaa nin iska cibaado badan buu ahaayo, Ilahay buu baryaya habeenkaas o dhan. Ninkaana kusoo qaraacay, yaa tahay? Khadar weeye. Wuu soo galbay, maxaa rabtaa, maxaan ku siiyaa? Haddaad siisa buy wax kasta oo dhulka meesha lacagta haysto, anna wax walba aad jecesha bira helaysa. Nin yani Khadar loo sheegay, Khadar baa ku yimid layidhi, dukaankii wuxuu wallahi dhan buu siiyey.
Waa gartay. Haye.
Sidii baa lagu dhacay. Marka yani saasay oran jireen, laakiin wax jira maaha. Qur-aanku waxa uu leeyahay, ina anzalnaahu fi laylati alqadri. Qur-aanka waxaan soo dejinnay Alqadr baan soo dejinnay.
Qadri iyo qadar way kala duwan yihiin marka.
Kaas waa Khadir weeyaan, kha iyo daad iyo ra weeyaan.
Haye.
Nabi Khadar bay oran jireen ama Khadir. Laylat alqadri baan soo dejiyay. Wamaa adraaka ma laylat alqadr. Ilahi subxana wataala sii buunbuuninaya, wuxuu maxaa ku ogeysay habeenkaas wuxuu yahay? Laylat alqadri khayru min alfi shahri. Habeenka laylatul qadarka loo yaqaanaa 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Marka waa laylat alqadr weeyaan. Cabdullahi ibn Mascuud, yani horta waxa magacan loogu bixiyey na waxa weeyaan, Ibn Xajar radi Allahu tacala canhu ama Ibn Xajar Casqalaani raximah Allahu tacaala waxa uu keenayaa ilaa 40 qowl sababta loogu bixiyey laylat alqadr maxay tahay. Waxaa ka mid ah mathalan Cabdullahi ibn Mascuud oo kale, yani Cabdullahi ibn Cabbaas oo kale, isagu wuxuu aaminsan yahay ama qabay ama oran jiray habeenka laylatul qadarka loo yaqaano waa habeenka dadku ay laylatul xukunka u yaqaaniin oo la xukumaayo sanadka waxa soo socda baa la xukumaya, qofka dhimanaya, qofka noolaanaya, qofka guursanaya. Wuxuu oran jiray, yani marka akhriyo sida laga soo naqliyo Cabdullahi ibn Cabbaas, yuktabu fi ummi alkitaabi fi leylati alqadri, habeenka Yani leylata qadriga ah ayaa looxul maxfuudka waxaa lagu qoraa maa huwa kaa'inun fi lsana, sanadka soo socda wixii dhici doona, wixii ahaan doona sanadka soo socda, oo min alkhayri walshari waalarzaaqi walaajaal, wixii xumaan dhacaysa, wixii wanaag dhacaya, shar wixii dhacaya, khayr wixii dhacaya, iyo ajasha qofka dhimanaya, qofka noolaanaya, qofka way qoran yihiin, laakiin habeenkaas baa lasoo naqliyaa. Markaasuu wuxuu leeyahay xata alxujaaj, xataa dadka xajka aadaya, xataa qofka xajka aadaya habeenkaas la xukumaa. Marka wuxuu leeyahay yuqaalu yaxuju fulanu, yaxuju fulanu, hebel baa xajinaya, hebel baa xajinaya. Marka wuxuu leeyahay waxaa loogu baxshay habeenkaas habeenka wax la jaangooyo, ilaah wax gooyo weeyaan. Qowl kalena wuxuu leeyahay maya, waxaa loogu bixiyey habeenkaas laylatulqadriga qadarta iyo sharafta uu leeyahay awgeed baa laylatulqadr loogu baxshay. Marka habeenku yani adaa su-aasha ku watay waa laylatulqadr weeyaan, maaha laylatulqadr weeyaan. Waana habeen yani nin ku imaanaya ma jiro, waa cibaado furan weeye, cibaadaysanayo qofku uu istaagayo habeenkaasoo 1000 bilood ka khayr badan, lana doonayo in lagu dadaalo insha Allahu tacala.
Aad baa umahadsantahay. Hore sida idinku sheegay, maantay waxaa inoo martay Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, imaamka masaajidka Shaafici. Haddaba wixii su-aala qadka telefoonku idiin furan yahay inaad sheikha aad soo wici kartaan lambarkeena oo ah 612-746-0553. Qadka telefoonka waa soo wici kartaan, su-aalaha ku saabsan Ramadaanka iyo tobanka dambe ayaad weydiin kartaan. Sheekh kale waxaan rabay inaan ku weydiiyo, habeenada marka tobanka dambe salaada taraawiixda, qofka hadda waxaan tukan jirnay taraawiixda caadiga, laakiin caawa taajid baa la bilaabaya. Marka qofka taraawiixda ma iska dhaafi karaa oo taajidkii ma sugi karaa oo keliya? Wax dembiya miyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maya, qofku sideedaba habeenadaani waa habeenada cibaadada la badiyo weeye, waxba salaaha joojin. Salaada nabiga calayhi salaatu wasalaam marka la weydiiyo lagu yiri habeenkii meeqaa la tukanaya, habeenkii maxaa la tukanaya, nabigu wuxuu yihi mathna mathna mathna, salaada laba laba tukada, iska wada salaada. Markaad ka baqdo fajriga inuu kugu soo dilaaco, waaga kugu baryo, witr la imow. Marka haddaad taraawiixda soo tukato, 8 ragcadood soo tuko, witriga ha tukanin, dib u dhigo. Haddaad habeenkii soo jeedo tukato tahajudkii kabacdi witriga la imow. Marka haddaad tukato taraawiixdii, witriga unbaa joojinaysa bas, inta kala wadaysa masaajidka imo. Marka taraawiixdu kaa dhamaato xataa salaad iska wada caawo dhan, saa ku wad, saa ku wad, saa ku wad. Yacni waxaa la ammaanay in cibaadada la badiyo. Marka waxaa la diidaya laba witri inaad geliso habeenkii, laba witri inaad dhex geliso oo tahajudkiina witri u samayso, kana witri u samayso.
Waa garta kana.
Marka laakiin taraawiixdii waad tukanaysaa, tahajud waad tukanaysaa. Haddaad rabtana habeenkii baa soo kacaysa, tahajudkaa tukanaysa, hadba adiga sidii ku fudud weeyaan. Culummada qayb ka mid ah waxay yidhahdaan taraawiix waxaa la yidhahdaa yani qabla nawm, hurdada ka hor wixii la tukado taraawiix baa la yidhahdaa. Qabla yani bacda nawmna haddaad seexato soo kacdana tahajud baa la yihahdaa. Oo qur'aanku wuxuu leeyahay fatahajjad bihi, qur'aanku oranaya fi suurati Israa leeyahay Allah subxana wa tacaala nabiga ammaanay inuu habeenkii soo kaco tukado habeenkii. Si kastaba ha noqotee, culummada qayb waxay leeyihiin ama sida saxda waxa weeyaan wixii cishaha ka dambeeya o dhan salaatuleyl baa la isku yidhahdaa. Marka haddaad taraawiix tukanaysid tuko, khayr baa kuu siyaadaya, laakiin witriga ha tukanin, 8 ragcadood tuko, habeenkiina marka la tukanayo salaada kale tuko oo witriga dambaysa insha Allah tacaala.
Khayr Allah ku siiyo sheekh. Waxaan kaloo rabay inaan ku su'aalo habeenka oo la yidhaahdo habeenka waxaa waaye fadliga oo 27-ka, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, laakiin aalaaba dadku waxay u badiyaan habeenka qadar 27-ka, oo waxaa la yidhahdaa habeenkaasuu u dhow dhow yahay. Marka bal arrintaas nooga waran.
Habeenka uu ku jiro culummadu waxay ka hadlaan, yani aad iyo aad ba u badiyaan. Fatxu Baariga haddaad fiiriso, Ibn Xajar Casqalaani raximah llahu tacaala 46 qawlan buu keenaya, 46 qowl buu keenaya oo habeen ku jirta ah. Qolo waxay tiri 21-ka weeyaan, qolo waxay qabtaa sanadka dhan bay ku jiraa, qolo wuxuu leeyahay waxay ku jirtaa micnaha Ramadaanka dhammaantiis. Laakiin waxaa fiican in lagu kaaftoomo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenka uusan nebigu tilmaamin oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay keliya inay tobanka dambe ku jirto. Nabigu waa soo kacay dadka inuu sheegu rabi. Xadiiska Cubaadat ibn Saamit radia allahu tacala canhu waxa uu leeyahay saxaabigaasi nabiga alayhi kharaja annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nagu soo baxay liyukhbirunaa bileylati alqadri, nabigu soo noogu sheego habeenka ay ku beegan tahay laylatulqadrigu buu u soo baxay nabigu inuu noo sheego. Fatalaaxa rajulaani min almuslimiin, laba nin oo muslimiinta ka mid ah marka dooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo loo sheegay habeenkay ku jirto oo uu soo baxay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo soo aaday inuu u sheego saxaabadii, buu wuxuu arkay laba nin oo doodaya meeshii.
Marka nabiga calayhi salatu wasalaam ku leexday, laba nin buu ku leexday. Marka nabigii waa la ilowsiiyey. Markuu nabigu wuxuu yidhi sal alla alayhi wasalam: kharajtu liukhbirakum bilaylati alqadri, waxaan u soo baxay inaan idiin sheego habeenka loo yaqaan laylata qadriga. Fatalaaxaa fulaanu wa fulaanu, hebel iyo hebel baa dooday. Faruficat, waa laga kor qaaday, yani waa la ilowsiiyey. Wacasaa an yakuuna khayran lakum, marka waxaa laga yaabaa ilowsiinta laydin ilowsiiyey inay khayr badan tahay, khayr ku jirto. Marka nabigu ma magacaabin, maan heblaayo ma oran, laakiin nabigu wuxuu yidhi: faltamisuuha fi taasicati walsaabicati walkhaamisati, tira isdheerta dambe oo tobanka dambe ka fiiri, nabigu leeyahay.
Sheekh, aad baa mahadsan. Bal halkaan noogu ekay qadka telefoonka ayaan qaadanaynaa maanta si su'aalaha dadka ay ku weydiiyaan. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan sheekha weydiin lahaa Laylatulqadriga, walaalle.
Ha. Ya.
Habeenka laylatulqadriga ma maalinkii iyo habeenkii mise waa un habeenkii mise maalinkii ma ku jirtaa? Midda kale waxaan
Aad baa umahadsantaha sheekh, wuxuu ku yidhi.
Baarak Allah sheekh la fahmi.
Ha.
Laylatul qadrigu waa habeenkii walaale. Qur'aanku wuxuu leeyahay: laylatul qadri khayru min alfi shahri. Habeenka loo yaqaan laylatul qadriga khayru min alfi shahri, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Marka habeen weeyaan. Nabiguna xadiis uu ku lahaa, xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu bisha dhalato ka warrami jiray, yani ataakum shahru ramadaan shahrun mubaarak. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi waxaa ku jira habeen baa ku jira 1000 bilood ka khayr badan. Marka laylatul qadrigu waa habeen wey. Ereyga leyla oo yani ka dareemaysa in habeen tahay na waa ka muuqata. Marka waa habeenkii weeyaan insha Allah, maalintii habeen wey insha Allah.
Aad baa umahadsantaha. Qadka kale aan sii qaato.
Hal mid baa idhiman.
Haye.
Xaafadayda ma ku ictikaafi karaa oo ma ku tukan karaa laylatulqadriga, maadaama anigu ma laysinka iyo wax hadduu si kaa yahay?
Maadaama
Maxaa tiri? Ku soo celi walaal, si fiican kuu maqle.
Waxaan idhi xaafadayda ma ku tukan karaa oo Ilaahay ma ku baryi karaa, maada hadduu masaajidku ama iga fog yahay ama baabuurku waa si iga yahay?
Ha, waa fahmay, waa garta.
laa yukallifu allahu nafsa in sha Allahu tacaala.
Aad baa umahadsantaha.
Waa salaad sunnaa weeyaan, waa ku tukan kartaa gurigaaga. Adiga waxaa lagaa rabaa habeenka inaad noolayso oo habeenkaa soo jeedo oo habeenka qur'aan mataqaana aad akhrido, habeenka aad tukato aad soo jeeda lagaa doonaya. Marka gurigaaga waa ku tukan kartaa. Muslimiintu meelaha isugu yimaadaan waxay ku fiican yihiin fadliga muslimiinta soo imaanaya, ducadaas mataqaana ay mushaarikaynayaan iyo waxa saas ku fiican yihiin maahane. Haddaa kaliga aad guriga ku tukanaysid, laa ba'sa bihi, dhib male, insha Allahu tacala waa ku tukan kartaa.
Marka sheekh noo sii wad marka.
Nabiga calayhi salatu wasalam marka wuxuu yidhi: wacasaa an yakuuna khayran lakum, waxa fiican, waxaa laga yaabaaba qarinta laydinka qariyey inay idinka khayr badan tahay. Xadiis kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: uriitu laylata alqadri, waxaa la i tusiyey habeenkii laylata qadrigii baa la i tusiyey. Nabiga calayhi salatu wasalam waa la i tusiyey habeenkii oo habeenkaas weeye baa lagu yidhi. Uma ayqadanii, waxa i kiciyey bacdu ahli, waxa i kiciyey marka uu yidhi xaaskaygii mid ka mid a i kicisay. Fanasiituha, waa ilmaamay, waa i kicisay markii la i tusiyey, ka kacbay i tiri, kicinta i kicisa waa hilmaamay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faltamisuuha fi lcashri alqawaabiri, tobanka dambe ka fiiriya, tobanka ha laga yeebulay nabiga calayhi salaam.
Tobanka dambuuna ha laga eego. Waa mahadsantaha sheekh. Qadka telefoonka qaato. Halow.
Ha, waa ku maqlaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, su-aashaada walaal.
Su-aashayda walaal waxa weeye, haddaan gabar muslimada ahay oo aan gurigayga joogo, raalli ma ku noqon karaa in odagayga hadduu yidhaahdo ma dukan kartid, ma ku soo dukan karaa masaajid?
Ma fahamtid?
Ha, salaadu maadaama ay salaad sunno tahay, adiguna dee qof dumar aad tahay, haddii odagaaga ku yidhaahdo yani ku tuko gurigaaga, gurigaaga isaga tuko, gurigaaga inaad isaga tukato waa fiican insha Allahu tacaala.
Ha, aad baa umahadsantaha walaal.
Cibaadadu Allah subxaanahu wa tacaala makaan iyo meel kastaba ha noqote, mar hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga qastido, Allah kaa dayici maayo. Marka odagaagu yidhaahdo gurigaaga ku tuko, inaad gurigaa ku tukato baa ku fiican, laakiin inaad la hadasho, u sharaxdo khayrka iyo wanaagga ka socda masaajida oo kale waa iska fiicnaan, laga yaabo inuu ku ka yeelo. Marka waa ka jazaakum Allah khayr.
Su-aashaasaan daba socdaa marka sheekh, waxaan rabaa inaan kale ku su'aalo. Lacalla ka soo qaadba gabadha ninka qaba hadduusanba nin diin si fiican u aqoon yahayn oo si fiican diinta u garanayn, balse uu ku dhibayo gabadha uu yidhaahdo ma bixi kartid, guriga joog.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kole horta waxaa laga yaabaa waxaan dhicin bay u eg tahay, laakiin qofkaasoo kale waa loo cuudaaro diinta hadduusan aqoon in loo cuudaaro qofka fiican weli, laakiin gabadha ninkaasi daaca buu ku leeyahay. Hataa hadduu diinta si fiican u aqoon, mar walba inay adeecdo weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa amray, qur-aankana wuu amray gabadhu inay ka dambayso ninkeeda. Marka insha Allah taala weli waa adeecaysa insha Allah.
Marka wax walba uu ninkeeda uu yidhaahdo waa inay guriga joogtaa,
Wixii macsiya aan ahayn, wixii macsiya ah qof laguma adeeco, walaa aabbaha walaa qof kale.
shaqo xataa ma u diidi karaa?
Wixii macaasiya ah yani qof laguma adeeco, wixii aan macsi ahayn qof waa ku adeecaysa. Ama haddii wuxuu yahay uu ku yidhi macsiya ay tahay, mathalan ha tukan buu ku yidhi, mathalan haba tukan buu ku yidhi, salaadii faradka ahayd oo lagu lahaa buu ku yidhi ha tukan, lagu adeeci maa, laga yeeli maayo, sababta Ilahi subxana wa tacala amray. Ama waxyaalaha sunnayaasha oo kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay gabadhu iyayan soomin soonka sunnada ah haddii ninkeedu aan u idmin, haddii ninkeedu aan u idmin. Marka idanka ninka mar walba waa la doonaya insha Allahu tacala.
Waa garta. Qadka telefoonka aan sii qaadana sheekh, aad baa u mahadsan tahay. Telefoonku maanta waa fara badan yahay. Qadka telefoonka aan qaato. Halo,
Asalaamu calaykum.
calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaada walaal. Halo,
Walaal, su-aashaan rabay sheekh inaan weydiiyo waxay tahay, walaalow, qof waxaan ahay xanuunsan, ma garatay, jiran. Marka usually salaadaha markaan tukado, like dad baa ila hadlo markaan salaada ku jiro, waxaa la dhahaa yaa u tukanaysaa, ha tukanin salaada, Ilaahay ma jiro, wax saasa, ma garatay? So.
waa gartay sheekh, waa faham. Waxay ku tiri salaada markaan ku jiro waxbaa ila hadlaayo oo idhahayo waswaas waaye.
Waa faham insha Allah. Waswaas waa jira.
Aad baa u mahadsan tahay.
Waswaasku de hadduu halka gaarsan yahay xoogaa waa yaro fog yahay, laakiin waxaa fiican nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi salaada markuu galo waswaas la geliyo, oo marka waswaaska la geliyo yani kala garan waaye inta aad tukatay iyo inta aanu tukan iyo inta maata u dhiman. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dawuu siiyey ninkaa isaga ah. Wuxuu yidhi haddaad arrinkaa dareenta buyo dhankaaga bidixda ah candhufo tuf, candhufo malag wax candhufo tufayo tuf inaad tirahdo, kabacdi ka cawdu bilayso. Ninkii waa sameeyey, saasay uga tagtay. Ama adiga yani waxaa ka muuqda xoogaa waxa weeye shaki aad u fog weeyaan, waswaas aad u weyn wey. Waxaa lagaa doonayaa inaad dikriga Allah subxaana wa tacaala badiso, qur-aanka akhrigiisa badi, qur-aanka lagu akhriyo, maadaama uu gaarsan yahay inuu qofku odhanayo micnaha ilaah ma jira wax la mid ah. Arrinka isagaana waxaa la doonaya inaad ku adeecdoon lama rabo. Qur-aanka lagu akhrinayo iyo ka akhrinaysa labada badi insha Allahu taala. Jazakum Allah khayr.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Hay, su-aashaada walaal.
Walaal, waxaan daba joogaa su-aashii gabadhu weydiisay oo ahayd ninkaygu haddii uu
Haye,
ee ahayd ninkayga haddii uu ii diido salaada masaajidka ma aadi karo oo ma dukan karaa?
ha,
Su-aashaasaan daba joogaa. Ninku haddii uu nin muslina yahay oo isagiiba looga baahan yahay in uu dukado oo uu aado masaajidka, isaguna Ilaahay inuu baryo looga baahan yahay, anigana la iiga baahan yahay, muslimiintaas Ilaahay khalqullahi halkaa iskugu yimid oo wada dukanayana aan Ilaahay wada baryayno, gurigan keligiis anigu aan fadhiyoon xataa hilmaami karo ama iska hurdoyn karo, maxaa igu qasbaya in aan ku dukado guriga? Marka soo ma dhihi karo waranu Ilaahayaan baryaaya, addoon Ilaahayaana waa soo dukanaya, ma dhihi karo miya sheekh?
Aad baa u mahadsan tahay. Bal sheekhaa kuu jawaabaya. Aad baa u mahadsan tahay,
Waayahay, waxaan kaloon haddana rabaa mid labaad aan raaciyo, wax wardiga saddexdan salaada watriga ah, watriga calaamad waxaa weeye luqada carabiga inuu noo fasiixiyo sheekhu, Soomaali ahaan dadka ugu jilciyo.
aad baa u mahadsan tahay.
Diintu kama dhaadhacsana, ciyaal yar yar baa dhegaysanaya, qof walbaa dhegaysanayda, kelmad kasta oo carabiya sheikha waxaan ka codsanaynaa in uu noo jiljilciyo insha Allah.
Su-aalo fiican abba, khayr Allah ku siiyo.
Khayran idin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waaya, aad baa u mahadsan tahay.
Jazakum Allah khayr, Ilahay khayr ha ku siiyo walaalay. Horta sideedaba ummaddu de isku wadi maaha, oo nin walba dhaqan iyo dabeecad buu leeyahay. Maadaama salaadu salaad sunna ay tahayna, xataa haddii isagu ka caajiso guriga ku tukado waxba lagu canaanan maayo, in lagu baraarujiyo la yidhaahdo maahanay maaragtay waxaa kuu khayr badan inaad masaajidka aad ku tukato. Gabadhana mar walba daacadii waa laga doonayaa, xataa haddii uu diido inay gabadha maaragtay ee daacad u noqoto, ninka odaga ahi waa laga maarmaa, ilaa inay macsiya timaado mooyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi saxaabiyada ka mid ah oo intuu Shaam tegay dhulkaas Yurubiyaanka joogeen oo soo arkay in maaragtay ay u sujuudayeen ninka markaa boqorka u ah, ayuu markuu soo laabtay damcay nabiga in u sujuudo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu qabtay. Maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan soo arkay nimankaas u sujuuday boqoradii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddaan cid amrayo inay cid u sujuuddo, waxaan amri lahaa haweentu inay ninkeeda u sujuuddo. Hadday jirto cid maarata la amrayo inay qof u sujuuddo, waxaan amri lahaa buu haweentu inay ninkeeda u sujuuddo, yani xaqa uu ku leeyahay awgeed. Marka haddiiusan macsiyo amrin, waxaa la doonaya gabadha inay maaragtay adeecdaa la doonaya. Ama su-aasha witriga waxaa tire isdheer ay yidhahda, walfajri walayaalin cashri washafci walwatri. Witriga waxaa la tire isdheer, micnaha waa waxayna u aqoon jirnay kis iyo dhaban bay u kala qaadi jirnay mataqaanaa.
Waa garta. Ha, kinsiga
Marka 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, kuwaas weeye.
even an aad saas oo kale waay.
Marka yani habeenadaas ba waxa la yihahdaa witri la yihahdaa, tire isdheer la yihahdaa.
Aad baa umahadsantaha sheekh. Bal haye, noo sii wad.
Marka waxaan kale ugu dar lahaa, marka witriga hadday ka wado yani tiro ahaan, maxaa la yihahdaa, taas weeyaan. Ama witriga kale, ama witriga waxaa loo yaqaano oo kale waxa la yihahdaa salaad baa la yihahdaa.
Waa tiraa isdheer dheer, 3, 9, 11,
Salaada u dambaysa salaatuleilkaaga. Markaa salaatuleilkaa tukato, waa lagaa doonaya inaad witri kusoo xirto. Witri waxa weeye waa tiro isdheer weeyaan, ama shan ragcadood bay noqotaa, ama saddex ragcadood bay noqotaa, ama hal ragcad bay noqotaa, bay kusoo xiraysaa. Marka taas waa laga maarmaan weeyaan. Waxaa intaas sii dheer, culummada qayb ka mid ihi waxay tilmaamaan oo ka hadlaan yani habeenka loo yaqaan leylatu qadrigu ma habeen sanad walba meel buu ku jiraa mise waa wareega? Macnaheedu waxa weeyaan, ma caawa hadduu sanadkan ku jiro 21-ka, sanadka dambe ma noqon karaa 22 23-ka, kan ku xiga ma noqon karaa 25-ka? Waxay culimmadu leeyihiin, yani iyagoo intaas qowl soo qaadanaya, yani habeenka loo yaqaan leylatu qadrigu waa wareegaa, oo waxaa laga yaabaa inuu sanadkan uu 27-ka ku jiro, kan dambena uu ku jiro 29-ka. Laakiin waxaa laga doonaya qofka mu'minka waxa loo qariyey oo yani laga qariyay waxa weeye inaadan habeen kaliya qabsan. Haddii lagu oran lahaa 25-ka ku jiraa witrigii, yani waxaan ka wadaa yani leylatu qadrigii, inagoo dhanba waxaynu kici lahayn habeenka 25-ka, inta kale waa seexan lahayn.
25-ka.
Waa taa nebigu leeyahay casaa an yakuuna khayran lakum, waxaa laga yaabaa qarinta laydinka qariyey inay idin khayr badan tahay. Marka habeenadii dhammaantood inaad cibaado ku noolayso, haddaad 10-ka habeenba aad dadaasho oo aad soo jeedo, tukato, aad cibaadaysato, waxaa laga maarmaana inaad habeenka heshay, habeenka inaad heshay. Siduu Cabdillahi bin oran jiray, 30-ka habeen yani Ramadaanka qofkii tukada laabudda habeenka qofka isaga waa la kulmay. Marka insha Allahu taala naftayda tiinaba waxaan ugu dardaarmayaa inaynu bishaas aynu 10-ka dambe ka faa'iidaysano. Waxaa laga yaabaa dad badan innagana ka mid yihi ramadaankoodii 20-kii hadda lasoo dhaafay inuu gebgab iska ahaa, lianna nabiga calayhi salaatu wasalam xadiis baa wuxuu ku leeyahay badanaa qof soomi jiray ama soomaayaho soonkiisu aan u siyaadinayn ilaa gaajiyo oon mooyaane. Waxaa laga yaabaa yani qofku waa sooman yahay, laakiin caytan buu ku jira, xan buu ku jira, wuxuu doona ku hadlaya. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi falaysa lillahi xaaja min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin hadalka beenta ah iyo kutirkuteenta iyo fadhi kudirirka iyo reer hebel waxaasay yidhahdeen iyo reer hebel waxaas laga sheegay, falaysa lillahi xaaja, ilahay dankama leh, min an yadaca طacaamahu wa sharaabah, qofku inuu ka tago cuntadii cabitaankii. Soomaalida waxay ohan jireen waa dameer cawska laga xiray. Qofku markuu yani sooman yahay laakiin wuxuu doono ku hadlayo lama rabo. Marka waxaa la rabaa qofka inuu maaragtay soonkiisa ilaashado. Habeenka istaaggana la mid weeyaan. Nabigu wuxuu leeyahay badanaa qof tukanaya habeenkii dhammaantiibu tukanaya, laakiin soonku wuxuu yani istaaggu wuxuu u siyaadinayaa ilaa soo jeed iyo saamaleel mooyaane. Waxaa laga yaabaa istus inay ka ahayd istaaggaasi, waxaa laga yaabaa maaragtay inuu maaragtay qofkaani su'aalisu soo aadayay iyo cagajiid ka ahayd. Marka waxaa laga rabaa niyad. Man qaama, u fiirsada, man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Oo macnaheedu tahay qofka istaaga habeenka leylatu qadriga iimaanan, waa inuu rumaysan yahay waxaana inay tahay cibaado Allah subxaana wa tacaala, waxtisaaban waa inuu ilahay ajar kaga doonaya, istus iyo ha lagaa sheega iyo waa cibaadaysanaya inayn ka ahayn wey. Waxtisaaban yani nebiga wuxuu ku tilmaamay ama culamadu ku macnayeen ilaahay buu ka doonaya, yani ixtisaab ajar ka rabaa. Qofka marka intaa laga helo gufira lahu ma taqadama min dembihi wama ta'akhar, yani cafwan, wama ta'akhar kuma jirto, gufira lahu ma taqadama min dembihi, qofka waxaa loo dhaafaya dembigiisa hore. Qofka la leeyahay dembiga dambaa loo dhaafaya nabiga weeyaan, liyakfira laka allahu ma taqadama min dembika wama ta'akhar. Rasuulka ilahay waxaa loo dhaafay dembigiisii hore kii dambe. Wamaca dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaasuu istaagi jiray ilaa Caaisha ay tiri lagu habarari jiray. Iska daa yani habeenka loo yaqaano qadriga ama 10-ka dambe bisha Ramadaane, sanadka dhan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam tukan jiray oo istaagi jiray habeenkii isagoo loo dambi dhaafay dunuubtiisa dhammaanteed. Caaishana waxay odhan jirtay rasuulka ilaahayow lugihii baa ku didilaacay, waqad gafara allahu dambak, alla dembigaaga waa dhaafay, maxaa u samaynaysaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa marka ma yidhaahda afalaa akunu cabdan shukuura, cabdan shakuura, miyaana marka haddii alla ii dambi dhaafo ma inaan seexdaba oo maya, miyaana noqonayn qof ilaahay subxaanahu wa tacaala yani u shukriya. Marka innaga ilahay caafimaad buuna siiyey, ilahay subxaanahu wa tacaala maanta wuxuuna siiyey imkaaniyaad buuna siiyey inaynu cibaadaysano oo soo kac laga maarmaan way. Weliba bishaan Ramadaanka hadda aynu ku jirno, sayn ognahay habeenku waa yaryahay. Habeenka yaraantiisu waxay keenaysaa inaa caawa dhan soo jeedo waay. Cishaa tukatay, tarawiix baa ku xigta, hal saac ka bacdi tahajudkii baa ku xiga, isla marka saas waxaa ku xigta. Marka in laga faa'iidaysto waa laga maarmaan weeyaan. Marka insha Allahu taala wixii fadaa'ilah iyagana waa ku dari doona, waa ka hadli doona insha Allahu tacaala.
Sheekh, aad baa umahadsantaa. Marka haddii qofka uu masaajidka tago oo uu salaadii taraawiixda ama habeenka caawa taajidka uusa tukan, masaajidka yimaado asagoo weysadiisa qabta, dadkii tukanaya gooni inuu iska fadhiisto, kitaab soo qaata ilaa saa subaxda laga gaaro akhrista, Qofkaasi marka ajarkii habeenkaas ma helaya Laylatul Qadarka?
Qofka isaga laylatul qadarka waa helaya insha Allahu tacaala, laakiin nabigu wuxuu leeyahay man qaama, u fiirsa xadiiska, yani man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban qufira lahu. Qofka istaaga wey macnaha.
Mayo, marka qofka salaada uu tukadaa ma aha marka qur'aan ina akhrista keliya.
Qiyaamkuna qofka tukada wey, waa tukanaya macnaha. Man qaama, qaama qofka tukanaya wey. Marka waxaa lagaa rabaa salaadii waqtigeeda si, waxa weeye qur-aankii waqtigiisa si, wardigii yani astaqfirullah astaqfirullah astaqfirullah, subxaan Allah subxaan Allah, waqtigiisa si, inaa cibaado ku sujuudo.
Oh, okay.
Midda kale waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam markii hore intaan loo sheegin inuu laylatul qadriga ku jiro tobanka dambe, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka raadiyey tobanka hore. Muxuu sameeyey marka? Nabigu waa ictikaafay. Ictikaaf waxaa la yidhahdaa qofka oo masaajidka ku nagaada, maalin baa soo galaysaa masaajidkaas ka fariisanaysaa cibaado.
Tobankaasoo dhan.
Tobankii dhexe nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu leeyahay Saciid Aba Saciid Alkhudriy, nabiga baan la ictikaafnay tobanka dambe uu yidhi, tobanka dhexe micnaha, tobankii dhexe Ramadaan baan la ictikaafnay. Maxaa la raadinayey? Wuxuu nabigu raadinaya waa laylatul qadriga weeyaan, waa cibaado, waa qur'aan akhris, waa yani baryo, waa salaad. Habeenkii 20aad buu nabigu wuxuu yidhi faman kaana actakafa maciya, qofkii macayga ila ictikaafayow 20kii yani dhexe, tobanka dhexe, falyactakif, ha ictikaafo tobanka dambe, tobanka dambena ka raadiya buu yidhi. Marka waxaa la rabaa inaad ictikaaf la timaado, fadhiisato oo cibaado nooc walba timaado baa lagaa doonaya. Saagidda marka la tukanaya laga maarmo iyadan weeyaan, laga maarmo weeyaan.
Sheekh, aad baa mahadsanta. Qadka telefoonka qaato. Halo,
Asalaamu calaykum.
calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, haa walaal, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaal sheekha, waxaan weydiin lahaa salaatuleylka meeqa ragcadood baa la tukan karaa?
Waa garta, aad baa umahadsanta.
Salaatu leylka walaa salaatu taraawiix kulligoodba waxa weeyaan isku soo qaadno, yani saan marka hore sheegaba, salaatu taraawiix yani salaatu leylba waxaa lagu idlaaqaa wixii cishaa ka dambeeya. Saxaabada nabiga qayb ka mid salaatu leyl waxay u aqoon jireen bayna almaghrib walcishaa. Saxaabada sida yani lasoo naqliyo, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda almaghrib marka la gaaro ilaa cishaha salaada tukan jireen. Waxaa loo ictibaariyay inay salaatu leyl tahay, yani kutub alfuqahaa baa laga helaya arrimaha isaga ah. Haddaan gabadha keeda usoo noqdo, salaatu leylka meeqaa la tukanaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka horaan sheegay, nabiga waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi salaatu leylku waa meeqa baa lagu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo ururshay, wuxuu mathna mathna, laba laba tuko, laba laba iska wadaad, labaa tukanaysaa, labaa tukanaysaa. Haddaad ka baqda buu yidhi nabigu salaad yani salaada subaxna kuu soo gasho waaga dilaaciisa, haddaad ka baqdo witri la imow. Taa macnaheedu waxa weye marka tira ma leh, taa macnaheedu waxa weye tira ma leh, waa wadaysaa hadda waqti hayso. Ama Caaisha radi Allahu tacaala canha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam walaa Ramadaan walaa Ramadaan kayrkiis nabigu kama badan jirin 11 ragcadood. Caaisha radi Allahu tacala canha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo bilaha kaleba hadduu habeenka tukanaya nabiga 11 ragcadood kama badan jirin. Riwaayad kale waxay leedahay 13 ragcadood kama badan jirin. Marka nabigu intaasu tukan jiray. Xadiiska nabigu waa sheegay. Marka macnaheedu waxa weeyaan nabiga intaasu tukan jiray, intaana waa tukan kartaa, wadi kartaa. Waxaa kaloo jira marka raggii salafka ahaa, Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacala canhu waxa uu jamciyey saxaabadii inay tukadaan taraawiixdii. Wuxuu uga dhigay imaam, uga dhigay nin qaari ahaa oo saxaabada ahaa oo Ubay ibni Kacab la ohan jiray. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam raggii quraada ahaa oo nabigu waxaad garanaysaan kolley waa la socotaan, nabigu isagoo tujinaya ama tukinaya saxaabadii ayuu nabigu qur-aanka iska dhex galay. Waa laga wada aamusay, looma saxin nabiga. Markuu ka baxay baa nabigu wuxuu yidhi Ubay, wuxuu ku yidhi Ubayow, miyaadan la tukan? Ha, waa idin la tukada buu yidhi rasuulka Ilaahi. Maxaa noo sixi weyday markaan yani qur-aanku iskaga dhex galay? Nin fadli badan, qur'aan yaqaana buu ahaa. Waxaa ka mid ah fadaaishiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi Ubayiyo kaale buu yidhi, waa u yaray, ina Allaha subxaanahu wa tacaala amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu. Ilahay baa wuxuu soo amray Ubayow inaan kugu dul akhriyo lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaab, suuradaas. Ubay marka wuxuu yidhi wasamaanii rabbii, oo ma Ilahay magacaabay? Ma Ilaah baa yidhi Ubaya u tag? Suyin ha, Ilah baa ku magacaabay. Fabakaa, wuu ooyey. Marka ninka marka fadliga leba Cumar ibn Khadaab wuxuu sameeyey, saxaabadii buu ururiyey iyagoo gargaar u tukanaya, wuxuu tuji buu yidhi ama tuki buu yidhi, imaam noqo. Waxay tukadeen marka culummadu waa soo naqliyaan 21 ragcadood bay tukadeen. Waxaa bannaan in la tukado 3 ragcadood. Salafka qaybkeeda waxay yidhahdaan waxaa bannaan sida Ibn Taymiya rag la mid ah 30 ragcadood baa bannaan. Qol waxay gaarsiiyaan 60 ragcadood bay gaarsiiyaan in la tukado. Arrimahan ka hadlay kulli waxaa ka helaysaa kutubta maarata fuqada laga helay. Si kastaba noqotee, yani nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii mathna mathna, laba laba u tuko. Marka waa tukanaysaa, marka waagiga ka baqan kuu baryo ayaa waxaa la imaanaysaa witrigii oo ahaa tiro isdheer, 3 ragcadood ama laba rag, yani hal ragcadood baa la imaanaysaa insha Allahu tacala. Billahi tawfiiq.
Marka sheekh, khayr Allah ku siiyo. Salaada marka la tukanayo, alaaba annaga dadkeena Soomaalidu Midnight wixii ka dambeeya tukadaan. Marka haddayba saa uu Nebiga calayhi salatu salaam yidhi, maxaa u soo horumarin weydeenoo oo 10 o'clock iyo looga dhigi waayo?
Nacam, salaatu leyl nabigu wuxuu ku sheegay fi jawfi lleyl, habeenka calooshiisa. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalam xadiisku leeyahay yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, xilliga iyada ahi Ilaahay subxaanahu wa tacala baa soo dega, samaa dunya buu soo dega. Dad badan xadiiska isaga u cuntami waayeen, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam su u maray baa la doonaya inuu u marno. Degitaanka Allah subxaanahu wa tacaala soo degay maaha miday naqaano maaha, waa mid alla cuntamo weeyaan.
Waa gar
Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhaahdaa yaa waxay weydiisanaya aan wax siiya, yaa dembi dhaaf weydiisanaya u dembi dhaafa. Xilligaa dambe marka, xilligaa dambe waa xilliga la doonayo qofku inuu salaadiisa ku beego weeyaan. Salaatuleyl taasaa la yidhahdaa. Waxaa ka mid ah dadka mu'miniinta marka Alla ka hadlayay waa xilligay soo kacaan oo dembi dhaaf alla weydiistaan. Wa bilasxaari hum yastakfiruun, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Allah wuxuu ka hadlaya dadka mu'miniinta ah xilliga la gaaro hiirta dambe, marka la gaaro bay istikfaar weydiistaan, waana xilliga Allah subxaanahu wa taala dambi dhaafka qabla weeyaan. Waxaa la sheegaa nabiyullaahi Muusa, nabiyullaahi Yuusuf markii ceelka lagu riday oo la helo waagi dambe, nabiyullaahi Yacquub oo aabihiisa baa waxa u yimi wiilasha ceelka ku riday. Aabbow Ilaahay dambi dhaaf noo weydiiyey bay yidhahdeen. Sawfa astakfiru lakum buu yidhi, dambi dhaaf baan mar kale idin weydiin doonaa Allah subxana, mar dambe baa idin weydiin doonaa. Culummada mufasiriinta waxay leeyihiin wuxuu la sugaayey maalin baheed markay su-aasha weydiiyeen oo ku yidhahdeen Ilahay dambi dhaaf noo weydiiyey, wuxuu la sugaayey asxaarta xilliga dambe oo ah yani afarta ragcadood dambe, afarta saacadood dambe ayuu la sugaayey. Marka xilliga isaga waa xilliga la doonayo qofku in cibaadadiisa ku dadaalo, nabiguna uu soo kici jiray. Nabigu intuu seexdo ayuu soo kici jiray insha Allahu tacaala. Salaatuleylkana waxaa u fiican inaad seexato oo aad soo kacdo ayaa u fiican.
Sheekh, aad baa umahadsantay. Waxaa kaloo raba inaan ku weydiiyo, qof habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagan, kadibna markii salaada dhammaatay gurigiisa aaday, salaadii farliga ahaydna ay ka tagto, qofkaasi ka waran?
Bismillahi raxmaan raxiim. Yani ka tagto waxaa ka wadaa jamaacadii masaajidka mise ka seexday waa tukanba?
Aanba tukanba, caawo dhanna u taagnaa.
Subxaana Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiis alqudsi weeyaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi addoommadaydu waxay igu soo dhowaadaan waxaan u jeclahay, addoommadaydu waxay igu soo dhowaadaan waxaan u jeclahay faradka, mima aftaradtu calayhi, waxaan ku farad yeelay. Wax alla loogu dhowaado alla wuxuu ugu jecel yahay waxyaalaha alla kugu farad yeelay oo faradka kugu ah, soonkii faradka ahaa, salaadii faradka ahayd. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam kabacdi buu la yimi, wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi addoonku sunnayaal lama yimaado oo wax dheeraad sida salaatuleylki wix la mid lama yimaado xataa axbabtuhu, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yabsuru bihi wayadahu aladii yabdishu biha ila aakhir xadiis. Markuu qofku yani la yimaado sunnayaashii, awal xagga wuxuu dhigay maxay? Faradkii. Sunnu markaa la yimi waan jeclaanaya bi Allah subxana wa taala, waxaana noqonaya aragu wax ku arki lahaa, maqalku wax ku maqli lahaa ma noqonaya. Si kastaba ha noqoto qofka isagaahi waxa weeyaan qofka mu'minka waxa la doonaya faradka ku dadaalo, kabacdi uu la yimaado maxay? Sunna la yimaado. Hadduu ka seexanayo salaada subax qofka isagaahi waxa weeyaan khatar ba ku jira.
Aad baa umahadsantay Sheekh. Waxaa kaloo raba inaan ku weydiiyo Sheekh, tobankan dambe dadku waxaa la bixiyaa fitro. Marka waxaan rabay wax yar inaad nooga sheegto masaajidkiina Shaafici, imisa san walbaba waa la bedelaa lacagtii. Halkan waxaan kusoo gaara aniga iyadoo $6 la qaado, iyadoo $5 la qaado, iyadoo $7 la qaado. Sanadka hore hadda $10 buu marayay. Marka fitriga qofka bixinaya yuu ku waajib yahay? See loo bixinaya? Xaggee la keenaya? Masaajidkiinu ma ka qayb qaadanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee lacagtu waxay ku xiran tahay hadba waqtiga la bixinaya inta la eg tahay. Aan raacsi iyo kaftan yar, hadda kahor baan gabar u nikaaxay, nin baan gabar u nikaaxay. Gabadhii markii aan nikaaxaynay ayaa gabadhi waxay qabsatay lacag 20,000 ah meherkii, $20,000.
$20,000. Haye.
Wiilkii baa waxaan ku yidhi niyo 20,000 waa badan tahay, gabadha aan la hadalno 20ka wax naga dhinto.
Haye.
Marka waxay waagii Bush uu joogo waddankeeda xoogaa shidaalku qaaliyoobaheed.
Waaga.
Marka wuxuu yidhi niyo shidaalkii baa magaalada ka qaaliyoobay, gabadha u daawiyey meherkeeda ka faragelin buu yidhi.
Meelkan waa qaaliyoobay.
Yani meherku waa qaaliyoobay.
Haye.
Waxaan ka soo wataa hadday hadda adduunka wax walba waa qaaliyoobay.
Haye.
Hadday 6 ahaan jirtay sanadka hore 10 buu ahaa, sanadkan lama bedelin, waa 10kii weeyaan. Marka waxa fiican qofka loo diraayo iyo meesha lagu bixinayo bay ku xiran tahay.
$10.
Haddii magaaladan masaakiin ay joogaan lagu bixinayo waa qutulyoomka qofka maalin hal mar hal wajibo qofku wuxuu cuna weeyaan.
Waa garta.
Yani masalan inagu waxaynu cunnaa bariis iyo hilib iyo caano oo kale, waa $10, $10 bay galaysaa.
Waa hal qadaa.
Haddii Soomaaliya la joogo hal wajib hal qadaha Soomaaliya inta la joogo baa la weydiinaya maxaa la cunaa, waxaa la cunayaa $2, $3 intaas noqonaysa. Waxaa intaas sii dheer mudan maarata in la sheego inagu waxaa laga yaabaa marka la bixinayo fidradoo kale galley iyo haruur iyo masagaa la bixin jiray oo lama cuno jirin, dadkay cunin. Yani ma aha saas. Waxaa la bixiyaa masaakiin baa la quudinaya, dadka meeshaa jooga waxay cunaan, dadka meeshaa jooga hadday baasta ka sameeyen ay wada cunaan, baastada la siinaya dadkan, haruur dib loogu celin maayo.
Waa garta.
Marka taan laga maarmaan weeyaan. Wuxuu waajib ku yahay qofka habeenka 30-ka bisha Ramadaan habeenkeeda qofkii qutulyoomkiisa haysta, waa quutu ciyaali haysta, caruurtiisa iyo isaga iyo cidda markaa uu masruufo qofkii haysta inta dheer oo wax dheeraada haysta, qofkaas ku waajibaysa.
Qofka aan siinayo marka ka soo qaad hadda saaxiibkii Cabdicaar oo kale ma shaqeeyo, ma siin karaa aniga fitriga salaa 10?
Qofkaas siinaysa. Nacam. Ilahay subxana wa tacala waa qorsheeyey cidda la siinaayo. Ilahay subxana wa tacala waa qorsheeyey fitriga, yani asnaaf noocyo sideeda baa Ilahay subxaana wa tacala qorsheeyey in la siiyo. Qur-aanku inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiina walcaamiliina calayha ila akhir aaya. Ilahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, yani sakaatu fitriga waxaa la siinayaa sideedda nooc, yani sakada caadiga ah sideedda qof baa la siiya. Sakaatu xoolaha, yani sakaatu maalka waxaa la siiyaa masaakiintii iyo fuqaradii walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubihim wa fi riqaab walghaarimiina. Yani sideedda nooc oo la siiyo ayuu waxay culimmadu yidhaahdeen sakaatu fitrigana sideeddaas baa la siinaya. Qofkaa marka siinaysid, culimmadu waxay yidhahdaan waa inuu yahay qof aadan biilin.
Kow.
Qof aadan biisho, haddaa qofka biisho oo adigu biilkiisa qabtay, sakaatu fitri ma siinaysid.
Waa garta.
Walow bacd fuqaha ay ka soo reebaan, maalan qofka aqrabada ah oo qaraabada aad quudiso adigu ku siin maysid. Haddaa rabto inaad sakaatu fitriga siiso ama sakada xoolaha siinaysid, ku siin maysid yani miskiin ahaan maadaama aad u biisho. Laakiin maalan deen haddii lagu leeyahay oo kale, walghaarimiin soo gelaya, hadduu safar galayo oo kale, wa min sabiilka buu soo hoosgelaya, hadduu jihaadayo oo kale, wa fii sabiilillah soo gelaya, waa ku siin kartaa.
Waad ka bixin.
Laakiin miskiin iyo fuqara kuma siin kartaas leeyahay. Marka insha Allahu tacala qofka hadda biisho weeyaan, ama qofkii aadan biilin oo miskiina qofkaasaa siinaysa insha Allahu tacala.
Marka qof goormaa la siin karaa? Ma bacda salaad mise before the inta ka hore salaada?
Maya, waxaa la siiyaa waxa weeyaan sakaatu fitriga waxa salaada ka hor ba inaad la rabaa.
Waa garta.
Salaada ka hor inaad salaada doona sakaatu fitri la waxaa dhici kardha meeshaan aynu joogno, waddanka aynu joogno, mathalan hadda anagu waxaan ururinaa yani masaajid Shaafici oo kale, wuxuu qaadaa sakaatu fitrigu qaadaa. Sakaatu fitriguna waa $10 weeyaan. Sanadka hore waxaan sameynay marka dad lacagtaan hayno fiirinaa, hadda habeen walba intaan hayno qof gudaha jooga oo ma taqaannaa waa loo diraa. Dadka gudaha ku jira la weydiinaya intaasan lacag haynaa, intii ay goyso oo raashina sii iibiya, way sii iibinayaan. Laakiin cillad baa timi, mathalan bishii Ramadaan, yani Ramadaankii hore waxaan ku tukanay ciiddii meesha barxadda Brian Cole baan ku tukanay.
Waa garan.
Sanadkan waan ku tukanay insha Allahu tacaala.
Haye.
Marka dad baa waxay keeneen sakaatu fidrigoodii xilligaa la tukanayay bay keeneen,
Intaan salaada la gelin.
inta salaada gelin bay keeneen, kuwana markii la tukata ka bacdi keeneen.
Haye.
Marka walaalahaas oo kale, weliba dadkaas waxay u badnaayeen xaafadda Cedar oo masaajid ku yaala u badnaayeen.
Waa garta.
Walaalahaas kale waxaan oran lahaa sakaatu fidrigiin haddii aad idinku ka tahay inaad gudbisaan oo masaakiinta waddankii jirta aad u qaadaan,
Caawa kaleba waa keeni karaan masaajidka
caawa kale waa keeni kartaa masaajidka, habeenka yani u dambaysa baa keeni kartaa. Adoo jooga baan wacaynaa waddankii yani la joogay oo aan oranaynaa maaragtay intaas oo baan lacag haynaaye, intay raashin hayso ha la qaybiyo subaxdaas iyada ah.
27-ka. Laakiin sheekh, fiiri waktiga lacala ka soo qaadba habeenkii ugu dambeeyey oo anagu habeenka noogu dambeeyey yahay Soomaaliya 10 o'clock waa laga iiday.
Waa gartay.
Haddii aad habeenkii lacagta aruurisaan oo aad dirtaan, dadkii way iideen.
Badanaa nacam nacam
Marka dadka masaka u noqonaysaa, waxay u noqonaysaa sadaqo mise intaa loo xisaabaya?
mar walba, nacam, mar walba qofka inta jooga, mar walba qofka inta jooga yani wakaalo ahaan waa ka dhacday isaga, waa kaa dhacday.
Ha, ama ha laga iido Soomaaliya ama yaan laga iidin.
Marka laakiin waxaan ku dadaala leenahay walaalaha xilliga inayan keenin ee maalin ka hor oo kale iyo inay xilliga keenaan si dadkii loo gaarsiiyo oo looga hadlo.
Marka habkaa loo diraayo marka sheekh, ma dad cayan oo culimo Soomaaliya ii joogtaa u diraysaan mise agoonta Soomaaliya joogto meel walba ay joogaan baad u dirtaan?
Badanaa waa meelo mucayan loo diraa. Qofku ma wada garan karo Soomaaliya, wax lama gaarsiin karo.
Waa garta.
Waxaa la ururshaaba iskale dhowr boqolba weeye gebigeeduba.
Haye.
Sakaatu fidriga la ururshaaba waa dhowr boqol weeyaan. San ognahay Soomaalida nin walba qaraaba waddanka u joogto oo yacni dhibaataysan, nin walbana qaraabadiisa u dirsadaa.
Waa garta.
Laakiin dad dhifaa masaakiinta ugu talagala ayaa qaraabadooda ka baxsan.
Waa garta.
Marka waaba dhowr boqol ba, waxaas maaha. Marka meelo mucayan oo dhibaata ka jirto baa la fiirshaa oo inta badan la geeyaa.
Waa garta.
Marka sakaa fidriga yani qaabkiisu noocaas weeyaan. Masjid Shaafici keliya ma ururinaayaan, masaajida dhammaantood waa ururshaan, masaajida dhammaantood waa ururshaan.
Waa garta.
Marka qof kasta waxaan oran lahaa, kula talin lahaa qofkii raba inuu sii dhiibo inuu hore u sii gudbiyo, inuu hore u sii gudbiyo oo aanba la suginba maaragtay maalmaha u dambeeya aan la sugin.
Intaanba la gaarinba 30-ka iyo 29-ka.
Waxaa kaloo aan mudan inaan yani xoogaa sheego, waqtigaa la leeyahay waa dhow yahay. Waxaan rabaa inaan ku daro insha Allahu taala ciidda Masjid Shaafici xaafadda Siidar Waxaa ku yaalla Brian Cole ba waxaa ku yaalla dhinaciisa meel lagu tukado, meesha kubadda lagu cayaaro ama baaka loo yaqaano oo lagu cayaaro.
Meesha kubadda lagu dheelo. Ha. Ha.
Meeshaas baan ku tukanay 3 sano soo dhaafay. Haddana insha Allahu tacala de kolley xilli quraxa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxaa ka sugan ama sunnadiisa ah inaan masaajid lagu tukan haddii la helayo meel bannaan lagu tukado. Salaada ciidda loo yaqaano meel musalla la yidhaahdo oo bannaanka ah buu nabiga calayhi salaatu wasalaam bixi jiray. Marka meel bannaan lagu tukan jiray. Nabigu wuxuu amray, sida ay Umacdiya leedahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray inaan soo saarno, yacni xataa gabdhaha xoyadka qaba, gabdhaha xaydka qaba xataa inaanu soo saarno oo aanu keenno meesha iyada ah si ay ugu cibaadaystaan ayaa ina amartay. Marka in la isugu yimaado banaanka, dadka xaafadaha ka dhadhow oo yacni Shaafici agaarkiisa degan, meeshaas baan ku tukanayna insha Allah taala. Meelo badan baa lagu tukan doonaa magaalada, yani meesha kaliya ma qaado, laakiin inay ogaadaan baa laga maarmaan insha Allahu tacala.
Sheekh, waxaa kaloo rabaa salaad fitrigan wali ku jiray. Waalidkay oo dhintay, ka soo qaada aniga aabbahay hooyada way dhinteen, ma u bixin karaa?
May, qof nool baa la rabaa, qof nool, qofku waa in nool yahay weeyaan. Qofka nool baa waxaanu ku waajibaan, qofka nool baa waxaan habeenkaa nool oo quudkiisa haysta bay ku waajib yihiin.
Qof dhinta looma bixin karo.
Shuruudaha waxaa ka mid qofka nool.
Maya, haddaad bixinaysid
Haddaba sadaqa caadi bixinaysaa, way sadaqa caadi bixinaysaa, sakaatu fitri maaha.
ma aha fitr marka ma noqonayso. Dad baa arka ku dhahay waalidkeen baa u bixiyey,
Sakaatu fitri ha waa sadaqa caadi, markaas sadaqa caadi ma bixisa weeyaan.
ma noqonayso. Marka
Laakiin sakaatu fitri cid bay ku waajibtaa, cid bay ku waajibto unbaa loo bixin karaa, baa bixin karaa insha Allah taala, laga bixinaya.
waa qof okay. Waxaa jira dad Ramadaanka aan soomin oo iyagoo caafimaad qaba aan soomin, ma bixin karaan dadkaas iyagu?
Nacam, dadkaas dee caafimaadka qabaan soomin horta ogaanaa fiican wax u soomi waayeen, laakiin mar walba sakaatu fitri waa lagu leeyahay, saka waa lagu leeyahay, sakaatu fitri waa lagu leeyahay qof sakaatu fitri.
Ma bixinaa asna hadduusan soomanayn iyo haddii kaleba? Bishaan oo dhan miyaa fitr salaad mise bil walba wey?
No, sakaatu fitrigu waa yacni markaa la afuro, Ramadaanku dhammaado unbaa la bixiyaa, intaan baa bixinaysaa bish. Laakiin yani xilligaa wixii ka dambeeya ma jiraan wax la yihahdo sakaatu fitri ma jiraan. Wixii ka dambeeya sadaqa la bixi karta qofka. Laakiin aan soomaynin oo bisha Ramadaan intuu dhalata aan soomin, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay, qofka bisha Ramadaanku u dhalatay aan loo dambi dhaafin, Ilahay naarta ku fogeeyo. Jibriil baa wuxuu leeyahay aamiin, Jibriil baa wuxuu leeyahay aamiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo raba inuu khudbeeyo mambarka fuulay. Markuu mambarkii fuulay ayuu saddex goor wuxuu yidhi aamiin, aamiin, aamiin. Waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex goor baa aamiin tiri, maxay ahayd? Jibriil baa wuxuu yidhi buu yidhi qofkii yani waalidiinta, qofkii waalidiinta waalidkiis soo gaaray, hooyadiis aabihiisbu soo gaaray oo aan loogu dambi dhaafin, labadaa waalid yani ubaarid samayntooda wanaagooda aan loogu dambi dhaafin, naarta Allah ku fogey, aamiin buu yidhi. Nabiguna aamiin buu yidhi. Waxaa kaloo ka mid ahay qofkii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo qadqaado magacayga, qofka magacayga lagu soo qadqaado oo aan ugu sallin, naarta Allah ku fogey, nabiga calayhi salaatu wasalaam aamiin buu yidhi. Qofka soonkana saas oo kale weeyaan. Marka qofkii bishii Ramadaankii u dhalatay oo aan soomini, waxa weeye qofka isaga ah Ilaah u toobad keeno. Weli jaanis baa haysataa, 10 bari baa ku haray. Ilahay subxaana wa taala toobadiisa furan tahay. Wuxuu Allah subxana wa taala leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Kuwa ku xadgudbay naftooda oo dunuubta badan la yimi oo dhibta badan la yimi oo yani had iyo goor dambi ku jirayo, laa taqnatuu min raxmat illaahi, Ilaahay subxaana wa tacala naxariista ka quusanina. Qofka mu'minka ahi Ilaahay naxariistiisa inuu ka quusto ma ah. Toobadkeenku waa furan yahay. Waxau nabiga calayhi salaatu wasalaam leeyahay: ina Allaha yabsudu yadahu bileyli, Ilahay subxaana wa tacala habeenkii gacantiisa ayuu fidiyaa, gacantiisa ayuu fidiyaa Allah subxaana wa tacaala, gacantiisa ayuu fidiyaa, liyatuuba musii'u nahaar, si u toobad keeno qofka. Yani habeenkii gacantiisu Alla fidiyaa si u toobad keeno qofka maalinta dambiga galay. Maalintiina waa fidiya Allah subxaana wa tacaala gacantiisa si u toobad keeno qofka habeenkii dambiga galay. Toobadkeenka Allah subxaana wa tacala way furan tahay. Bal nabigu waxa uu tilmaamay qofku Allah subxaana wa tacala inuu ku farxo qofka u toobad keena. Nabiga calayhi salaatu wasalaam farx Alla farxayo tusaale ka bixi. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani qof tusaale ka soo qaaday, wuxuu yidhi wuxuu la mid yahay qofka toobad keenaya, Allah waa ku farxaa sida qofkiin u farxo qof meel bahgooya marayay, meel bahgooya u maraya oo baadiya u maraya, markaasuu geed seexday, wuu soo kacay, markaasuu wuxuu arkay hashiisii ay u saarnaayeen biyihii iyo cabitaankii oo meesha ka maqan. Wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu waayey, geed hoostii buu seexday isagoo yani oonay gaajin lafla ah, dhimasho sugaaya. Hadhow indhihii kala qaaday, mise hashi meesha bay taaganta. Markaasuu farxad awgeed wuxuu yidhi: Allahuma anta cabdii wa ana rabbuka, Ilaahayo addoonkaygii baa tahay, anaa rabbigaagii baan ahay. Akhta'a shiddat alfarx, ninka isaga wuxuu u gafay, gaf buu sameeyey farxad awgeed. Allahuma anta cabdii buu yidhi, Ilaahayo addoonkaygii baa tahay, wa ana rabbuka, ana rabbigaagii baan ahay. Ninkaas farxad awgeed buu gafay. Sida qofkaas u farxay si ka daran buu u farxaa buu yidhi nabigu Ilaahay subxaana wa tacaala haddii qof uu toobad keeno, haddii qof uu toobad keeno. Bal waxaad garan kartaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Markuu noogu warramayay nin ummadii hore ka mid ahay 100 nin dilay, 100 nin buu dilay, 99 nin buu dilay, 99 nin buu dilay. Markaasuu wuxuu yidhi magaalu soo galay, wuxuu yidhi yaa yani addoonka u cilmi badan meelaha yaa jooga, qof cilmi badan ma jooga, qof cilmi leh ma jooga, aqoon leh, nin iska cibaadaysto meel isaga jiro baa loo geeyey oo aan aqoon badan laakiin cibaadaysta. Markaasuu wuxuu yidhi 99 qof baan dilay, fahal lii tooba, toobad ma leeyahay, ma toobad keeni karaa? Ninka wuxuu yidhi maya, toobad kuma furna. Qoortu ka gooyey, 100 buu ka dhigay. Ila nin aqoon lama ahayn. 100 markuu dilay buu dadka magaalada u tagay, wuxuu yidhi waxay tustaan qof aqoon leh oo meelahan jooga. Nin baa loo geeyey, markaasu wuxuu ku yidhi 100 nin baan qoorta ka gooyaye, tooba ma leeyahay? Maxaa dhexdiin yani in kala teedaya adigii toobada, maxaa idin kala dhex gelaya? Ilahay toobadiisa furan tahay, maxaan sameeyaa? Magaaladan aad dhibta ku gashay isaga tag, magaaladan aad dhibta ku gashay isaga tag, magaalo heblaaye aad, halkaas waxaa jooga unaasun yacbuduuna Allah, kuwa la caabuda ayaa jooga. Wamaca dalika fiicanta qofku meelaha dembiga ku galo in isaga tago. Ninkii waa dhaqaaqay baa lay, waa socday, waa socday, safarkiisii buu galay. Dhexdaa markuu sii maraayey baa geerida u timi, waa dhintay. Fa jaaa malaa'ikatu raxma wa malaa'ikatu alcadaab. Malaa'igtii waxaa timi cadaabta oo u qaadan lahayd, ahlunaar weeye odhanaysa, iyo kuwa jannada geyn lahaa ayaa meesha yimi. Meeshii bay ku doodeen, ninkan isaga ahi ahlunaar wey waa qaadanayna, iyo ninkan isaga ahi waa ahlu janna waa qaadanayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag u soo diray fii suurati aadamiy. Ilahay malag soo diray, yani ninkan waa toobadkeena u fiirsaday ah, maadaama malaa'igtii ku doodayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag dhexdhexaadiyo u soo diray oo suurad ibni aadam leh qof laga soo dhigay buu yimi. Malaa'igtii weyni waxay maxaa ku doodaysaan? Waxay yidhahdeen ninkaani jaa taa'iban, isagoo toobad keena buu yimi, jannuu galaya. Kuwana waxay yidhahdeen maya, ninkaani 100 nin buu dilay, naar buu galaya. Malagii wuxuu yidhi qiisuu maa bayna alardayni, labada dhul, dhulku u socday oo dadka fiican joogaan iyo dhulku ka yimi dadka xun ay joogaan wax ku laayay, qiyaasa, miduu u dhowaado ku dara, miduu u dhowaado ku dara. Faqaasuu, dhulkii bay qiyaaseen bari. Marka waxaa nabigu leeyahay faawxa allahu ilaa haadihi an tabaacadii wa ilaa haadihi an taqarabii. Ilahay subxaanahu wa tacala dhulkii buu waxyooday. Ilahay subxaanahu wa tacala baa dhulkii amray meeshuu u socday isu soo dhowaato, meeshuu ka yimina an tabaacad inay kala fogaato. Way qiyaaseen, waxay heleen inuu dhow yahay dhinacii u socday oo toobadkeenka ahaa. Waxaa qaadatay marka malaa'ikatu raxma qaadatay. Riwaayadda qayb ka mid ah xadiiska wuxuu leeyahay markuu sii dhacayaba intaas wuxuu isu tuuray dhinacii maaragtay u socday oo malaa'igta yacni dadka fiican joogeen. Saasaa ninka janna ku galay. Ilahay baa la doonay marka inuu qofka isagaa janno galo. Toobadkeenka uu toobad keenay buuna jannada ku galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wallahi inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayhi. Ilaah baan ku dhaartay anugu Ilahay baan dambi dhaaf weydiistaa oo Ilahay baan u noqdaa maalintii keliya 100 goor. Ka war nabiga calayhi salaam. Haddaa waxaanu sheegnay inuu nabiga loo dambi dhaafo dembigiisii hore iyo kii dambaba, wamaca dalika wuxuu leeyahay 100 goor baan maalintii Ilahay toobad keensa, Ilahay subxana wa taala dambi dhaaf weydiistaa 100 goor. Marka nabigu wuxuu leeyahay Ilahay toobad weydiista 100 goor. Nabiga hadduu weydiista innaga maxaa marka naga malaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam?
Marka xilli walba Sheekh waxaa ka wadaa toobadu way furan tahay, laakiin Soomaalida waxay dhahaan qofka qofka dila xataa hadduu kabcada tago dhiiggiisa qoorta banaankaa la dhigaayo lama cafiyo.
Toobad waa furantaa. Marka horta waa mawduuc aad u dheer weeyaan.
Xaggee ka keeneen?
Qofka dhintay, yani qofka qofka dilay, sida Ibn Qayim raximah allahu tacala leeyahay, saddex xuquuqood baa ku xiran. Xuquuq waxaa kule Ilahay subxaanahu wa tacaala oo qof buu dilay, xuquuqna waxaa kule dadkii uu qofka ka dilay, xuquuqna waxaa kule qofku dilay. Culimada marka waxay dhahaan ta uu Ilaahay ka galay hadduu dambi dhaaf alla weydiisto alla wuu cafinaya. Dadka uu ka galay oo qofka dilayna hadduu diya siiyo oo kale waa cafinayaan, laakiin qofka uu dilay baa laysku haystaa ma cafinaya mise ma cafinayo. Walidaalika ba xadiis wuxuu leeyahay aba allahu an yatuuba calaa qaatili lmu'min. Ilahay subxaanahu wa tacaala waa diiday inuu ka toobad aqbalo qof mu'min qof dilay. Nabiga xadiis kale wuxuu ku leeyahay maalinta qiyaama waxaa imaanaya nin surku ka go'an yahay oo gacanta surkiisa ku wata, nina jiidaya. Carshiguu keenaya, wuxuu leeyahay yaa rabbi sal bima qatala haada, Ilahayow ninkaasi wuxuu igu dilay bal weydii, adduunka markaan jiray buu dilaye, wuxuu igu dilay bal weydii. Si kastaba ha noqoto, waxaa la doonaya qofka haddii dambiga noocaas ka dhaco inuu la yimaado ajar badan iyo camal badan, inuu la yimaado hadhow markuu qiyaamaha la tago suu ajar badan iyo camal badan ula yimaado.
Sheekh Cabdiqani, waqtiga aad noogu yar, aad baa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aadna siisay.
Baarakum Allah fiikum, jazakum Allah khayr, baarakum Allah.
Waxaan jeclaan lahayn barnaamijyada kale ee soo socda inaad noo timaado. Halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Somali Media, maalin kastoo Jimco aad daawataan barnaamijkeenii maanta oo ku saabsanaa bisha barakeysan ee Ramadaan 10-ka dambe halkaa ayuu ku dhegan yahay. Anigoo ah Sakariya Aadan, dhinaca farsamada waxaa ila joogay saaxiibkay Cabdaari iyo Yaasiin. Waxaan idiga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.